Maalin cusub iyo weliba magaalada Kansas City waxaa ila jira mid kamid ah macaamiisheena oo lagu magacaabo Carafaad. Asagaa iskeen bari doona magaciisa dhammaystiran, ujeedada safarkiisa iyo weliba wuxuu maanta Mabsa Group usoo raacay. Carafaad, adigoo kusoo dhawaanaya kambaniga Mabsa Group, waxaan jeclaan lahaa inaad isbarto macaamiisheena kale ee xaggaa naga daawanaya, noona raaciso ujeedada safarkaaga ee maanta.
Bismi illaahi, alxamdulilah waxda, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Ilaahay mahad ugu sugnaatay. Magacayda waxaa la dhahaa Maxamuud Cabdisalaad oo naanaystiisana la dhahaa Carafaad. Waa mahadsantihiin horta kambaniga, waa mahadsantihiin. Awalan kambaniga waxaan usoo raacay, maxaa la dhahay, haddaan qolada idaawanaysa ciddii kastoo idaawan doonta aan u sharxa, waxaa waaye horta, maxaa la dhahay, shay markaad samayn rabtid intaad samaynin ka hor maqal haddaad maqashid, yacna waxaa ka muhiimsan inaad aragtid. Laysa alkhabaru kalmucayin. Waxaad aragtid ood, maxaa la dhahay, dee ishaad aad ku aragtid iyo wixii laguu sheegay way kala yihiin. Marka maanta kambaniga waxaan usoo raacay dhulkan aan maqlo oo, maxaa la dhahay, warkiisa uu igu batay, inaan horta wuxuu yahay aan soo ogaado, inuu wax jira uu yahay in kale. Lianna dadkii haddaad wareysatid, mid wuxuu ku dhahaa meesha ka carar, mid wuxuu ku dhahaa waa fiican yahay. Qaabaad u raacdid ma garanaysid. Marka waxaan dhahay bal intay oo laab buki lahayd, lugta ha bugtee, lugta fur ee, maxaa la dhahay, soo fiiri bal, maxaa la dhahay, kambanigan horta ka wardoon. Sidaasaan kambaniga darteedan usoo raacay. Saasaa jirta. Marka kambaniga sidaasaan usoo raacay inaan wax hubsada.
Waa tahay. Maxaa kuu soo baxay marka mar haddii lagu dhahay dad qaar ay ku dhaheen ka carar, dad qaarna ay ku dhaheen war meesha booqo? Adi ahaantaada maanta aad dhex joogtidood markhaati ka tahay, maxaa kuu soo baxay?
Horta, alxamdulilah, ilaah mahad shukrillah. Waxa waaye ishaad waxaad ku aragtay wixii laguu sheegay inay kala duwan yihiin. Awalan horta dadkii oo kambaniga ka mid ahaay horta gacmo furanay igu soo dhoweeyeen, si fiicana la ii soo dhoweeyey, khayr Ilaahay ha siiyo. Marna waxna waa xayeysiin, waxna wax, maxaa la dhahay, aad kasoo gaarti waay, maxaa la dhahay, dhabti aad ka aragti waay. Horta ani dhulkii waa lii tusiyey. Dhulkii haddaa lii tusiyeyna, maasha Allah, ani Maxamuud ahaan si fiican uu ii qanciyey. Dhul siba haddana dadka oo qurbaha jiraan oo qawowga ku daali oo, maxaa la dhahay, taraaga ku daaleen, meelay ku nastaan oo, maxaa la dhahay, hawo qawoban ay ku maraysa yaan horta maanta arkay. Runtii marka la sheego, dhul deegaan ku fiican oo loo soo guuri kara oo waasac eh oon, maxaa la dhahay, cariiri aan ka jirin oon buuq lahayn iyo waay horta dhulka aan arkay. Wax oo, maxaa la dhahay, hibilow ii sheeg hadda in, maxaa la dhahay, in la dhahan looma baahno. Qof kasta yacni waxaa waaye Soomaalidu waxay dhahdaa, ma ogtahay, doqone calif ma laha, dambeeye ma gaara, tii la dhihi jir waayo. Qof kastana waxaa fiican, maxaa la dhahay, inay ayada timaado oo warkeyda bis ay ku qancin oo, maxaa la dhahay, ayada timaado oo, maxaa la dhahay, dhulkii ay aragta yaa wanaagsan. Marka dee ani laakiin inta aan ka arkay maanta dhul wanaagsanaa soo arkay.
Carafaad, wax su-aalaha ood qabtay miyaa jirto oo adi lagaaga jawaabay? Sideena lagaaga jawaabay?
Horta su'aalo waan qabay. Maxaa la dhahay, meesha markaad aragtid, maxaa la dhahay, waxaa waaye waa qofka biyaha hadduu kor istaaga markuu u horeyso, maxaa la dhahay, inay hoos jiraan in kale inuu iska tijaabiyo oo intuu gelin, ma ogtahay. Marka ani dhulkii markaa imaaday, su-aashii u horeyso oo aan weydiiyey, maxaa la dhahay, waxay ahayd dhulkan markaan gadan raba, dhulkii waaba iqanciyeyba, waan gadan rabaa, maxaan ku gadanaa? Ma sharci baasboor oo waxaan ku gadanaa, maxaa la dhahay, Maraykan, sharci Ingiriis maan ku gadanaa, maxaa la dhahay, Talyaani maan ku gadanaa, mase baasboor Kenyan bisa la rabaa inaan ku gata? Su-aashii waa liiga jawaabay. Waxaa liigu dhahay, maxaa la dhahay, sharciga Kenya bisaad ku gadan kartaa dhulkan. Maxaa la dhahay, taas waa liiga jaahil bixiyey, si fiicanaan liiga jaahil bixiyey. Marka dee taas saasaa liiga jaahil bixiyey.
Dhanka sharciga asaga dadka badana marka maalgashatada leeyahay waxyaabaha ay ka shakiyaan waa dhanka sharciga. Dhanka sharciga sidoo kale shirkadda maxay kaaga sheegtay?
Alxamdulilah. Horta, maxaa la dhahay, dhanka sharciga haddaa la dhahaa, su-aashaas waan weydiiyey. Waxaan ku dhahay, maxaa la dhahay, dhulkan hadda waa u jeedaa, waa dhul wanaagsan wuu yahay, dhul leerle wuu yahay. Marka dhulka horta sharci ma leeyahay? Sharci wuu leeyahaa liigu dhahay. Marka sharcigiisa ma sharci intaan qaatoon soo baaran kara oo looyarka aan rabo aan u geysan kara miya, mise, maxaa la dhahay, sharci idinka le afka iiga sheegaysiin oon lacagtii dhiibaye Dhulkaad hodhow dambe lidhahay sharcigu kuu leeyahay lidhahay miya, mise si oo meelo qaarba ay nagu qabsato, maxaa la dhahay, dhulkii sharcigu leeyahay intana la dhahay, oo markii dambena dee lacagtii markii la qaatay oo sharcigii run ay noqon wayso oo dee hadalkii uu isbixin waaye, sidii camal miya mise se wax uu jiraanaan ku dhahay. Aday waxaa liigu dhahay sharciga galabtaana usoo horeysa xafiiskaad mari, sharcigaa lagu dhiibaa, waad soo baaranay. Markaad sharciga soo baarata kadib iyaad lacagtana siini. Inta maxaa la dhahay su-aashii aan weydiiyo liiga jawaabo, jawaabta liiga bixina taasay ahayd.
Ma ku qanacday jawaabta lagu siiyey?
Jawaabta la siiyey waan ku qancay. Haddana waxaan diyaar u ahay, maxaa la dhahay, sharciga inaan qaato oo maxaa la dhahay aan soo baarto. Hadduu xaqiiqo u noqdo, lacagtayda aan shibto. Hadduu xaqiiqo u noqon waayona, maxaa la dhahay, wax hadda liiga qaato ma jirto, lacagtayda jeebka igu jirtaa waxayda ay ii yeelaan.
Waa tahay. Adeega kambaniga uu maanta kuu fidiyey ka waran, siduu ahaa?
Maasha Allah, maxaa la dhahay, adeeg wanaagsanaana noo fidiyey. Meelaha oo meelihii hore oo nala geyn jiray, runtii anaga gaariga iska soo bixin jirnay, qarashka anagaas naga iska soo bixin jirnay. Meeshaan gaariya nagula soo qaaday, wax oo gaari taxi aan soo kiraysanay ma laha, waa nala keenay. Haddaana la keenay, si wanaagsan yaana loo soo dhowey. Meelaan ku tukanno waana la siiyey, maxaa la dhahay, deeqadadii waana la siiyey. Ani si aan Northeastern meel la dhahaan ka soo jeedaa, shahan jecelnahe, shaha aan zaid u jeclana waa la isiiyey. Waa intii aan raban waan ka cabnay. Marka dee si fiican, si wanaagsan oo gacmo furana nagula soo dhoweeyey.